Waa kala tagnaa Catoosh. 4 beri aa furanahay, 4 beri aa furanahay. Sheekh Shantaayo, iisoo duceey, iisoo duceey, please, please, please. Ceebaha gabadhaada waa la qariyaa. Gabadhaada ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay. Maxaa la dhahayay, wax dambe ha isoo dhihin. Maxaa la dhahayay, gabdho badan oo anigu oo sas isoo dhahay waa sidaas oo la socda. Haddana YouTube waxaan iisoo saaraa TikToka, linkigaas soo raacaysiin. Hadda just know leefka in hamar waa ka shamsaa lagu qaado, subscribe dhacdhac lagu siiyo. YouTube-ka waa kanaa, YouTube-ka waa kan, waa kana YouTube-keyga ku qoran. Insha Allah waxyaabo shactiraan iisoo geli doonaa aa ku qososhiin yaa oo laakiin oo waxyaabihii hore ka duwan, nolol cusub, farxad cusub, dhaqan cusub insha Allah. Waxaa iila kulmeysaan dhaqan cusub, dhaqan wanaagsan, farxad, reenreeka. Tukan qof iga dhacays malahan. Ilaahayna shaydaankaas oo isoo weerari doono in liiga dhaca, Ilaahay maba iga horkeenabo, ilaa ani bili-aadana ahay insha Allah. Asxaabta, shaashad garaacaysa YouTube ma aadeen, shaashad gargaraaca qadka maa iga xun. Haa, YouTube-kii aadeen insha Allah. Shaashada noo gargaraaca. Halooyoy, waxaa la dhawayaa been haddaa noo sheegtid, Xamra inta kuugu dhex imaadeen kuugu dhex dila. Been ma ahan, xasbiya Allah, been Allaha naga haaya, been ma ahan. Ani been manii sheegooyi. YouTube-keyga waa kan, janaalkeyga waa kanaa, halii kala kiciyo, cimaamada halaygu tuuro. Waa kas YouTube-keyga. Maslax miyaa mase waa qof kale? Hala dhaho saa igu kala kicisa YouTube. Ana muuqaalo oo shactiro aa soo gelgelinaa ku dhahay, yaa shactiro yaa aa soo gelgelina iyo waxyaabo oo xiiseysiin oo isoo weydiisiin oo soo samey dhahdin oo fanfaniyana waa nii soo sameynaa insha Allah. Asxaabta, marka waxaan idin leenahay fadhiga kasoo kaca, fadhigiina ay kasoo kacdin isku daya. Ilaahay inkaara ku riday, haddana yaa igu qaraabanoo YouTube afartan mid kalaa saas la dawfuro. Ilaahay ka cabsada, i dhaafa YouTube-ka iyo nabadgeliya saan igu tuso.
Waa kaas midkaas saaran dadka, midkaas sawirkii uu saaran yahay leeyahay, ma ujeedaa?
Asxaabta, qofa haa horumarkeyga ku xun yahay. Qofkan wuxuu ku qortay Maslaxo Production. Kaas ani malihi, kaas ha laga laabto, ani malihi, kaas ka laabta. Wuu ibeexirooyaa. Ilaahay ka cabsada, kaa maxaa ka qaldan? Aniga kanaa leeyahay YouTube-keyga waa kan, ani kan waaye. Aawe, ige ige sawirkaas u saaraa YouTube-ka. Sawirka YouTube-ka inta soo saaraa. Saxda yaani la dhicin asxaabe, midkeyga saxda waa kana. Hal video bisa ii yaalo, halkaas video oo maamada yaa wax badan, waxa badan, waxaas badan ay ugu dul fureen. Walaahi bilaa dhib dhib badanaa Soomaalida. Walaalow, qofkaan hees dhegeysanayo dhaafbo, heesaas dhegeysanaysaay. Marka asxaabta, waa kanaa ciwaanka cusub, ciwaankeyga waa kaay. Hadda wuxuu ii galay 70 uu ii galay.
Dalqadaheeda maslaxa inuu ii keeno. Ha, maamada hooyadee fiir, ilgooyaan la qaybsanaya maanta. Ma fiiri karo maamada hooyadee, ma fiiri karo rafaadka haysta, dhibka loo geysanayo, rafaadka loo geysanayo. Buush ayay ku nooshahay. Ha, buush ayay ku nooshahay. Ha, buush ayay ku nooshahay. Ha, bal qoodhaa iyo xerada Daaroodka xunka ahoo baahan, Hawiyaha xunka ahoo baahan, dadka masaakiinta ay gumaystaan, dadka masaakiinta ay gumaystaan, dadka danyartay ka faa'iidaystaan. Ha, dadka.
Masaakiinta ah, Hawiyaha iyo Daaroodka xunkaa baaba ah, dadka masaakiinta ay ka faa'iidaystaan. Hawiye baaba ah iyo Daarood baaba ah dadka ka hooseeya ka faa'iidaystaan. Dadka ka hooseeya ayay shilimaadka xunkaa soo galay uga faa'iidaystaan. Bal qoodhiin iyo xeradiin aqalkiin, gabadhaa hooyadeed maxaa loo geystay? Gabadhaa iyo hooyadeed maxaa loo geystay? Ilaah baa inagu dhaariye, ma wax loo dul qaadan karaa? Hawiye xunoo baahan iyo Daarood xunoo baahan dadka ka hooseeya way addoonsadaan. Ma fiiriyaan, ma fiiriyaan, shilimaadkay ku gumaystaan. Nolosha ay xuntaa dhowrka beriya haystaana waxay iskaga dhigaan inaysan ka dhammaanin. Adduunku, adduunyadu waa silsilad, way wareegtaa. Adduunyadu waa silsilad, ninba maalinuu haayaa. Ha Xasan Toob, iimaanka saadaqa Allaha kaa qaada dheh. Xasan Toob, Catoosh Afbaaldi, iimaanka saadaqa loo furo.
In laga gaaraan qabaa oo duruuftan waxaa ku xigi doonta in waxa weye iyadoo lagu ciyaarayo oo muluqa la arko beri ka maalin.
Hadda
Waayo shaksigan shaksi guur aniga meeshan igama muuqdo. Ha wax guur yaa Gurceelo, maxaa tiraa?
Fiidiyaala imaan doona gabadhan. Waxan waa hordhac. Gabadha waxay tiri
Waxan dhaqan xumada ah inaadan guur shaqo kuma laha. Anigu ma rabo inaan ku dambaabo oo dembi ka gala ma rabo. Gabadha tan qabiil hebel bay tahay iyo reer hebel bay tahay, wax inoo soo kordhinaysa ma laha. Laakiin shaksiyadeyda anigu xogta aan hayo waa isku family dadkan. Saasay tahay, waa dad Soomaaliyeed. Annaga waxa wey iyadana u hiilin mayno, isagana reer ahaan labadooda nama quseeyaan. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan baa na dhibaysa, Gurceelow. Taas annagu ka gubanaynaa oo ceeb iyo dhib nagu ah. Inaadan ma rabo inaan idinku sii dheeraado. Waxaan diyaar u ahay maamada wixii lagu caawinayo karaankayga inaan qayb ka noqdo. Adigana waxa waa kaaga mahadcelinaya shaqada aa bulshada haysa, Gurceelow.
Walaalkayo aada ku
Reerkan habeen walba alla kaftantidee labadan reeroodna waa sax wey. Inaad anigu waxaan dhihi lahaaba waa laba reerood oo kale oo Afrikadaas hana loogu soo bedelo, wadanka lagu soo bedelo. Marka waa kaa baxaynaa, waa mahadsanta.
Aniga dadkan ku daydaan kuu sheegaa. Aniga horta caqligeyga iyo garaadkeyga wuxuu siiyaa qofka iga level koreeya ama iga xigmad badan, saan wax uga faa'iida aan jecela. Wiil walaalkayo Jamaal yira hoos jooga iyo wiilkan kale hadda aan soo qabtay. Aniga adduunka waxaan jecelahay, aniga inadeero macaanow kuma soo korin dowlad.